Sala allahu calayhi wasalama nabigu waxaa la su'aalay can sadaqati, sadaqaa la su'aalay, cala alqariibi, ninka qaraabada wax lagu sadaqaysto. Faqaala wuxuu yihi nabigu: lahu ajraani, laba ajir buu leeyay, ajrulqaraabati, qaraabada ajirkeedii, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajirkeedii. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, wanisaa'iyi watirmidi. Wa lafduhumaa, lafdigoodu wuxuu ahaa: alsadaqatu cala almiskiini, miskiin oo wax lagu sadaqaysto, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa hiya calaa diraximi, nin qaraaba haddii wax lagu sadaqaystana, sintaani, laba ajir bay leedahay, sadaqatun iyo wasilatun way. Sadaqana way tahay, silaturaximna way tahay. Maxaa qofkii waa qaraabe, inaad xidhiidhisuu kaa doonaya. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: yabna Aadam, inaka adigu an tabdula alfadla, waxa faadilka oo dheeraadka inaad dhiibto, yaa khayrun laka, kuu khayr badan. Wa an tumsikahu, inaad celiso ood ceshato, sharun bay laka, adiga kuu tahay. Wax faadil ahoo dheeraada haddaa hayso, ha celina, iska bixi. Haddaad una ceshato, shar bay kugu noqonaysaa wey. Walaa tulaamu, lagugu dagaali maayo, calaa kafaafin, kafaaf haddaad haysato wey. Waxuun quutulyoon oo adigaba aan kaa badnayn haddaad haysato, lagugu dagaali maayo. Wabda' bilow markaad wax bixinayso, biman tacuulu, qofkaad nafaqaynayso. Walyadul culyaa, gacanta sarrayso, yaa khayrun, khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hoosaysay ka khayr badan tahay wey. Oo gacanta culyadaa hiya almucdiya wey, midda sufladaana waa midda saa'ilada ah wax qaadanaysa wey. Tan culyada ha fadli badan. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, can nabiy sal lay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: ina almuslima, qofka muslimkaa, idaa anfaqa, hadduu nafaqeeyo, calaa ahli, ehelkiisa hadduu ku nafaqeeyo, nafaqata, nafaqo, walxaal huwa asagu yaxtasibuhaa, uu ajir malaysanayo, kaanad lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa. Ehelkaaga wixii aad ku bixisay waa sadaqo de. Alixtisaabu huwa niyatu thawaabi, thawaab inaad niyooto weeye, min Allahi tacaala. Wa fiihi waxaa ku sugan ana niyata alixtisaabi laabudda minha fii xusuuli thawaabi calaa nafaqati alehli. Ehelkaaga markaad biilka siinayso ood nafaqaynayso, waa inaad thawaabki inuu Ilaahay kaa thawaabinayo waa inaad niyooto waay. Bikhilaafi man anfaqa daahilan falaa thawaaba lahu. Adoo iska hilmaansan laakiin haddaad nafaqayso, sawaab ma leh. Fayakuunu hada qaydan liidlaaqi nusuusi saabiqati wakayriha. Marka nusuustaa sidaa u badan oo ku qaydaysee, ehelkaaga markaad niyoonayso, soo waajib Ilaahay ku saaray maaha inaad biilkooda bixiso? Marka markaad bixinayso, waa inaad niyada ku qabato inuu Ilaahay kaa ajir siinayo. Marka ajir baad helaysa, weli waajib aad gudatay weye, se ajirkiisa u waaysa. Rawaahu alkhamsatu ilaa Aba Daawuud. Nawcun oo min asadaqati alfudla, nooc ka mida sadaqada mideeda fadliga badan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, biri iyo samo iyo wanaag gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan, biriga gaari maysaan iyo khayrka. Waa limaa fiihi, waxa ku sugan oo min mujaahadati nafsi, naftaadi baad la jihaaday. Wixii aad aad u jeclayd haddaad bixiso, naftaadi baad la jihaaday de. Wa ikraami alaakhidi, qofkii aad wax siinaysana waad ikraamto. Wixii adigu aad u jeclayd haddaad siiso, waad ikraamto. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa, ila nabiy, nabiga u yimi, sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Ayu sadaqati, sadaqatee ka oho, acdamu, u weyn, ajran, xagga ajirka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: anta sadaqa, inaad sadaqaysataa ugu fadli badan, walxaal anta adigu saxiixun aad tahay mid fayow, shaxiixun oo haddana maalka ku bakaylay. Markaad fayowdahay dee maalka waad ku bakaylaysaa, shaxiix baa tahay, yacni waa xariis cala almaal. Takhsha alfaqra, faqri baad ka cabsanaysaa, wa ta'mulu alghinaa, haninimona waad yididiilanaysaa. Oo qofku markuu fayow yahay, xoogaagan u wadwato, yani haninimuu rajaynaya, faqrina wuu ka yaabayaa de. Markuu qof fayow waa saas. Takhaafu alfaqra wa tarju lghinaa, haninimo yaad yididiilanaysaa. Walaa tumhil, ha sugin sadaqadii, ha la sugin, xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat iruuxu, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, xulquumka markay gaarto oo nafta aad ka samarto, qulta aad tidhaahdo lifulaan kada, ninkii hebel ahaa waxaasuu leeyahay hala siiyo, walifulaanin kada, hebelna waxaa hala siiyo, waqad kaana lifulaan, ninkii hebel la yidhaha wuxuuba igu lahaa kada wa kada. Waa iqraartaas. Markaas aad wax walba iska bixiso un laba marka waa laga fadli badan yahay. Markaad fayoobeyd baa ka ficneed waxaad bixisay. Rawaahu sheekhaa wanisaa-i. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata, qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati afdalu, sadaqa la bixiya tee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: juhdulmuqili, qofka aan waxba haysanin oo dan yarta ah, yacni waxa uu isku dhibay ee uu bixiyey. Juhdulmuqil saas wey, qof wixiisuba ay yar yihiin waxa uu bixiyey ee wixii yaraa uu haystu wax ka gooyey. Wabda' bilow markaad wax bixinaysana, biman tacuulu, qofkaad nafaqaynaysa ku bilow. Fasadaqatu maca qilati almaali hawaabuhaa cadiim. Maalkaagoo yar wixii aad ka goyso ood ka bixiso, aad buu ajirkeedu u badan yahay. Waa limujaahadati nafsihi wa iithaarihi alkhayra, kayrkiina waxbuu u dooray, calayhaa naftiibu oga dooray, iithaar buu sameeyey. Haddaad iithaar samaynaynin, wax kaa badanba ma haysatid, sooma wax yaraad haysaa.
Rawaahu Abu Daawuud walxaakim wasaxaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: sabaqa dirhamun, hal shilin aha wuxuu ka hormaray oo ka ajir batay 100,000 dirham, 100,000 oo shilin. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa, sidee, kayfa yasbiqu dirham 100,000 dirham, hal shilina see 100,000 oo shilin uga hormari karaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: rajulun nin lahu dirhamaani, laba shilin keliyuu haystaa, fa akhada axadahumaa, midkood buu qaaday oo fatasadaqa bihi, wuu sadaqaystay. Nin laba shilin keliya haysto, qof laba shilin haysto, hadduu mid bixiye ogo mujaahadatu nafsi buu sameeyey, iisaarna wuu sameeyey, keyrkiibu wax u dooray. Iyo wa rajulun nin oo lahu maalun maal kasiirun aad u fara badan, maal badan oo haddii dhinac dhan laga qaadan waxba aan la tabaynin, faradu ka bata yuu leeyahy. Fa akhada, markaasuu qaaday oo wuu cantoobiyey oo min curdi maalihi, maalkiisii iyo ballarkiisii buu 100,000, 100,000 unbuu ka qaaday, fatasadaqa biha. Dee labada nin ma isku xanuun ba? Ninkaa 100,000 maba tabayabe, isagoo 100,000 ogama duwan oo 10-ka shilin hadda adigu aad shaaha ku cabaysa ogama duno, way fara badan tahay oo agtiisa way ka yar tahay. Marka lacagtii farada badan ee malyamaadkee uu haystay umbuu saa intuu yidhi buu 100,000 ka qaaday buu iska siiyey qofkii. Ninkaana laba shilin buu hayee, naftiisiibuu intuu la jahaaday buu mid bixiyey. Kee xanuun badan? Shilinkaa xanuun badan, shilinkaasaa marka ajir badan. Rawaahu nisaa'iyu, xadiidka Imaamu Nisaa'i baa wariyey. Alxasu cala sadaqati, sadaqada oo laysku booriyo in wax la hormarsado qofku intuu nool yahay adduunyada uu joogo inuu wax hormarsado mutlaqanba, sadaqadoo dhanba laysku booriyo. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waanfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay maalka aan idin siinay qaar bixiya buu Ilaahay leeyahay. Mintu waa tabciidiyo. Min qabli an yaatiya axadakum, axadkiin intuusan u imaanin almowtu, mowt intuusan u imaanin, oo fa yaquula uu yidhaahda markuu mowtku u yimaado: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maa idib dhigtidoo ilaa ajalin qariib, wax yar maa gadaal ii dhigtid, oo fa asadaqa, aan sadaqaysta, wa akun aan haada min asaalixiin, kuwa wanaagsan aan ka mid noqday. Goormuu calaacalaya? Markuu meydku u yimaado, wax yar ilaahu dib maa ii dhigtid, haddaan wax la bixi lahaaye. Wax laysu celinaya ma jiro markaas, mar hadduu waqtigu dhamo. Marka intaan waqtiga aan la gaarin wax bixiya buu Ilahay ley, wax la baxa oo hormarsada. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: calaa kulli muslimin, qof la arkoo muslima korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo. Ruux kastoo muslima sadaqaa lagu leeyahay. Shukran lilaahi, sadaqadaa haddaad bixiso waa shukri oo Ilaahay baad ku shukrinaysaa calaa nicmati aliijaadi, Ilaahay waa kii ku abuuray oo ku haysiiyey adoo cadam ah. Waalcaafiyati, calaa nicmati alcaafiyati, caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey bay shukri u noqonaysaa. Walislaami, islaamnimada iyo iimaanka uu kugu hanuuniyey bay u noqonaysaa shukri. Wa gayriha oo min annicami kasiirati alatii laa tuxsa, nicmooyinka farada badan oo aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha buu Ilaahay leeyahay. Nicmooyinkaasay u noqonaysaa shukri u noqonaysaa sadaqadaas. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisiiow, faman lam yajid, ninkaan helayni muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yacmalu, wuu shaqaynayaa, biyadihi, gacantiisa ayuu ka shaqaynayaa, fa yanfacu, wuu anfacayaa, nafsahu, naftiisa, wayatasadaqu, waxna wuu la baxayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: faman lam yajid, ninkaan haysanina shaqo laga shaqeeyaba ma leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yuciinu, wuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, nin dan le buu u kaalmaynaya, garab qabanaya, almalhuufa, oo la dhibaato geliy, dhibaataysan, ruux dan leh oo dhibaataysan wax la qabo, u kaalmee, taasaa sadaqa kuu noqonayse. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, nin dhibaataysan uu garab qabta hadduu waayona? Qaala wuxuu yidhi nabigu: falyacmal, ha sameeyo, bilmacruufi, wanaagga, walyumsik cani shari, sharta ha iska ilaaliya iyo dembiga, fa innahaa, khayrkaa uu sameeyey iyo xumaantaa uu ka dheeraaday yaa sadaqatun, sadaqa lahu, asaga u noqonayse. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Muusa can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: laya'tiyanna, imaadee oo imaadee, cala annaasi zamaanun, zaman baa soo mari doona. Laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxaa soo mari doona zaman yaduufu rajulu, ninku uu la wareegayo, fiihi, fiigiisa, bisadaqati, sadaqa uu la wareegayo, min adahabi, dahaba, sadaqa dahab uu wareejinayaa, uma laa yajidu, ma helaya, axadan axad, axadkoo ya'khuduhaa minhu, ka qaato, wax ka qaataba arki maayo. War yaa iga qaatuu leeyahy, war ma rabtaa wax ma ku siiyaa? Maya, ma qaadi karo. Ruux la arka saasuu leeyahy. Wa yura rajulu, wa yuraa, waa la arki doonaa, alrajulu lwaaxidu, hal nin ahaa la arkayaa, halkii ninka ahaa, yatbacu, xaaluu raacaya, 40 imra'atan, 40 dumar ahaa la socdo. Yaludna, way magan gelayaan, bihi, ninkaasay magan gelayaan, min qilati rijaali, ragga yaraantiisa, iyo wa katrati nisaa, naagaha badnaantooda ayay ka magan gelayaan. Ninkii la arkaba 40 naagood baa ku xidhan oo daba socda, heladiisii iyo wuxuu dhalay, wuxuu qabay iyo wuxuu dhalay iyo waa kaas halkaasaaba horjoogo u aho.
Nin ahaanba asagaasaa la joogaba, caradiiba dumar baa ku saaray. Waay aakhiru zamanka de waa ka haweenku aad bay u fara badanayaan baa la yidhahay, ragguna wuu yaraanaya, dagaaluhu ku dhamaadaa baa la yidhahay raggu. Hadda ayagu yani aad bay dadka dagaalaha ku dhimanayay u badan yihiin raggu, maxaa yeele waxa dagaalka gelaya una ayagay boqolaal markay ku dhintaan baa laga yaabaa una dumarka xoogaa yar ka dhinta wey. Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari wanisaa'i. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu leey: ya bna aadam, ibna Aadamow, anfiq bixi, war wax bixi, unfiq calayka, anigana aan ku siiye. Anfiq unfiq calayka, saasaa ilahay leeyahy, waxbaan ku siinaya, wax la baxa wey, markaad wax bixiso un baan wax ku siinay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: yamiinullaahi, ilaahay yamiintiisu mal-aa mid buuxdo wey, khasnada ilaahay way iska buuxdaa, saxaa'u mid shubid badan wey, yacni mar la arka habeen iyo maal saasa wax u bixinaysaa. Laa yaqiiduhaa ma nusqaaminayo shay-un shay alleyla iyo wanahaara, habeenka iyo maalinka saa unba ilaahay khasaa'intiisa wax looga bixinaya ay u socdaa, makhluuqa loogu shubaya, wax nusqaaminayana ma jiro. Alleyla wanahaar yani duula zamaan azmaan, khasaa'inta ilaahay waasica kasiira wey, way iska buuxdaa. Wa maca kasrati alinfaaq, infaaqa farabadnaantiisa, waduuli dahri, laa tanqus, ma nusqaamayso. Ilaahay baa yidhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Adinka agtiina waxaada wuu dhammaanayaa, waxa ilaahay agtiisa ahaadana waa baaqi, wax dhammaanaya maaha. Ara'aytum, ii sheega buu yidhi nabigu, maa anfaqa, ilaahay wixii uu bixinayey, mud khalaqa asamaaa waalard, samada iyo ardada markuu bilaabay laga soo bilaabo, mud khalaqa asamaaa waalard, samada iyo ardada ilaahay markuu abuuray laga soo bilaabo ilaa hadda, ilaahay intaa wuxuu bixinayey, fa inahu lam yaqid, ma nusqaamin, maa fii yamiinihi, waxa ilaahay khasnadiisa ahaaday waxba kama nusqaamin, waa sidiis, way iska buuxdaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa carshuhu, ilaahay carshigiisuna cala almaa, wa carshuhu cala almaa baa ilahay qabla alkhalaa'iq wey, makhluuqan intaan la abuurin, samaawaadka iyo dhulka iyo intaan la abuurin, biyaha iyo carshiga wax u dhexeeyey ma leh. Falam yakun taxta alcarshi ila almaa wa kaana carshuhu cala almaa baa ilahay yidhi. Wa biyadihi alukhraa waxaa ahaaday alqabdu, biyadihi alukhraa alqabdu, qabdigaa ilaahay yaa ahaaday dheh, yarfacu wa yakfidu. Marka alukhraa alqabdu, qabdigaa la sheegaya waxaa weeye alamaanatu, amaanadii baa ahaatay, aw ilmiisaanu, miisaankii baa ahaaday. Ilaahay khasnadiisu way buuxdaa, agtiisana waxaa ahaaday miisaankii baa ahaaday. Makhluuqaan oo dhan ilaahay asagaa suu doono yeelayo, wuu miisaamaya, suu doonu yeelaya, ninkuu doonana hoos buu dhigaya, ninkuu doona kor buu dhigaya. Yarfacu wa yakfid, saas wey. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, saas wey. Ninkuu doono wuu cizayn, ninkuu doonana wuu dulayn. Rawahu sheekhaan ba xadiidka wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha can nabiy sal ly slam qaala wuxuu nabigu: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisa hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin xaalay tahay, iyadoon ku xadgudbaynin, israaf aan samaynin, dee wixii guriga yaala hadday waxun ka nafaqayso oo wax ka bixiso, raashinka midka karsan iyo midka aan weli la karin waa isku wada mid un, dacaamka hadday wax ka bixiso, kaana lahaa waxaa u sugnaanaya ajruhaa, ajirkeedii, bimaa anfaqat, bisababi maa anfaqat, bisababi infaaqiha, bixintaa ay bixisay bay ajir ku leedahay. Walizawjiha, ninkeedina ajruhu, ajirkiisii buu leeyahy, bimaa kasaba, isagaa soo kasbay oo xoolahaa soo shaqeeye, asna ajir baa loo qoraya. Walikhaadini, midka shaqaalahana mithlu dalika, shaqaalihii haddii laga adeejiyo layidhaha bixi, asna ajir buu leeyahay. Laa yanqusu, nusqaamin maayo, bacduhum barkood ajra bacdin, barka kale ajirkiisa, shay-an, waxba ka nusqaamin maayo. Rawahu lkhamsa. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu: 40 khaslatan, 40 sifo, aclaahunna, midda ugu sarrayso oo ugu koraysa ay tahay maniixatu lcanzi, ri la is irmaaniyo, ri irmaaninteed. 40 khislo oo midda ugu sarraysa ay tahay ri la irmaaniyo. Ya ri la irmaaniyo way iska sahlan tahay xoogaa hadde arigu hadduu kuu dhalo inaad reerka qaraabada aad neefaf imaalaan siiso oo wax iska sahlan. Sida qaalibka ishkinta unbaaba yani markaas geela iyo looda iyo waxaas unbaa irmaanka loo dhiibaaye. Haddaan haddee xoolo kalena irmaanayna, ariga naftiisa waa laisu irmaanay ama dadka wax kale baan ku ridow mar bay hal kuu noqonaysaa sooma hadaad waxba haysin. Marka ri irmaaninteed baa ugu sarrayso. Maa yacmalu rajulu, nin ma camal falo, bikhaslatin oo minhaa ka mid ah, hal khislo oo ka mid ah, rajaa'a hawaabiha, asagoo hawaabkeeda rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii loo yaboohay oo loo ballan qaadayna waa rumaysan yahay, ilaa adkhalahu llahu, ilaahay baa ku gelinayo, bihaa bisababiha aljannata, janna ilahay ku gelinayo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey walbukhaariyu. Can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: man istacaada billaahi, ilaahay ninkii idinku magan gala, faaciiduuhu, magangeliya, ilaahay dartii ii magangeliya ninkii idin yidhaah oo dhibaatadan iga reeba, waa in soo magan galay, magan baan idiin ahay.
Faaciiduhu, magan geliya. Waman sa'ala billaahi, Ilaahay ninkii wax idinku weydiistana, faacduuhu, siiya. Ilaahay dartii baa wax kuu su'aalanaya hadduu yidhaah, iska sii. Waman dacaakum, nin qofkii idiin yeedhana, fa ajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, wanaag ninkii idiin sameeya, fakaafiyuu, u beegtooma, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiina helin, maa tukaafi'uu bihi, waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeya, u duceeya, xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u beegtoonteen, aad u abaalguddeen. Wanaag iyo ixsaan markii lagu sameeyo, yani waa inaad qofkii yani u abaalguddo wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'i. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: ayumaa muslimin, muslimkii ka ahoo kasaa huwiyo musliman, qof muslima, sawban, maro, qof muslimuu arad bixiyo maruu siiyey, calaa curyin, qaawanaan xaggeeduu ka arad bixiyo, asagoo qaawan buu yani yuu dhar siiyey, kasaahullaahu, Ilaahay baa arad bixinayo, min khudriljannati, jannada dharkeeda cagaaran ee yacni jawharta iyo yaaquudka ka samaysan, kaasaa Ilaahay ku winaya. Wa ayumaa muslimin, qof muslima kii ka oo adcama quudiya musliman, qof muslima, calaa juucin, gaajo korkeeda, isagoo baahan buu quudiyey, adcamahu llahu, Ilaahay baa ka quudinaya, min simaariljannati, jannada midhaheeda. Wa ayumaa muslimin, muslim kii ka ahoo saqaa waraabiya muslimin, qof muslima, calaa dama'in, oon, isagoo aad u ooman buu waraabiyey, saqaahu llahu, Ilaahay baa waraabinayo, caza wajal, min alraxiiqi, webiga raxiiq la yidhaha, almakhtuumi, oo yani la khatimay, kaasaa Ilahay ka waraabinaya. Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun baa Ilahay yidhi. Markii ahlu jannaha yusqawna waa laga waraabiyaa, min raxiiqin baa laga waraabiyaa, biyahaas raxiiqa la yidhaha aada u macaan, makhtuumin oo weliba yani waa sijalaato, waa wax wada alxaaban kulligood, khitaamuhu miskun, waxa u dambeeyana waaba miski. Biyahaas markaad cabto macaanka waxayba ku darsadeen inta ugu dambaysa markaasaa u kaba sidii miskigii bay usoo udgayaan, udug iyo macaan bay isu darsadeen, kaasaa laga waraabinaya. Rawaahu Abu Daawuud. Can Busayhata waxaa laga wariyey, Buhaysata Alfazaariyati radia allahu canha qaalad waxay tidhi: istaadana abi, aabbahay baa idan qaatay, annabiya, nabiguu ka idan qaatay, sala allahu calayhi wasalam. Idan buu yidhi rasuulka Ilaahay. Fa dakhala, wuu galay, baynahu iyo wa bayna qamiisihi, nabiga iyo khamiiskiisii buu kala dhex galay. Iyo idan wuxuu lahaaba saasuu doonayay inuu sameeyo. Nabiga khamiiskiisiibu intuu hoos ka maray iyo jirkii nabiga iyo khamiiskii iyo jirkii uu nabigu kala dhex galay. Fa jacala, wuxuu guda galay, yuqabilu wayaltazimu, yuqabilu, nabiga inuu dhunkanayo oo wayaltazimu, uu isku dhejinayo, jirkiisuu saa jirka u saaraya. Qofkii jirkiisu taabta bas weeye hade ya nabiga jirkiisa calayhi salaatu wasalaam ninkii taabta. Saxaabtu saasay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu la galay iyo khamiiskiibuu hoos intuu gelisui ka furay, khamiis halkaa intuu gelisui ka furay buu halkaa madaxii la galay. Markaasuu ka dhunkanaya halkaa nabiga jirkiisa u dhunkanaya, uu jirkiisu saa isu saarsaaraya, tabarug dartiis wuu tabarugayaa nabiga. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma shay, shay muxuu yahay? Shay waa maxay? Alladii, shaygaasoo laa yaxilu mancuhu, waxa in la diidaba ayn bannaanayn oo xaaraanta tahay in la diido maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: almaau, biyo wey. Biyo lama diido, waxa aan marnaba la diidin waa biyo. Waaya de biyo qof diida maxaad u male? Wax kaloo laga heli maayaan u male. Qaala, wuxuu yidhi haddana: yaa nabiy Allah, ma shay-u, shay muxuu yahay, alladii shaygaasoo laa yaxilu mancuhu, diidadiisu ayna banaa xalaal aysa ahayn oy bannaanayn? Qaala, wuxuu nabigu: almilxu, waa milixda. Deriskaagu hadduu milix kuusoo doonto, ay ha diidin. Qaala, wuxuu yidhi: yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahay oo ma shay-u, shay muxuu yahay, alladii laa yaxilu mancuhu, in la diida ayna bannaanayn? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: an tafcala alkhayra, khayrka inaad samayso yaa khayrun laka, kuu khayr badan. Waxbaba ha diidine, wax khayra un haddii lagu warsado samee, ya khayrka inaad samaysaa kuu khayr badan. Yani waa tacmiim bacda takhsiis, oo ashyaadaas diidadooda ma banaana, biyaha iyo milixda iyo waxa la mid a waa waxyaalaha yarkoo la iska adeegsadee. Haddana waxaa la markaas khayr oo dhan ba inaad samaysaa kuu khayr badan wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, wax mithqaalu darre oo khayra ninkii sameeyo wuu arki un. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Waliabi Daawuud: lisaa'ili xaqun, ninka saa'ilkee baryootamaya xaq buu leeyahay, wain jaa haba yimaada calaa farasin, faraskiisiba ha saarnaada. Oo hadda adigu ninkii wirsan baad watay, faras baad wadataa la dhihi maaye, dhibaato wan waxa su-aasha ka keentae, ninkii saa'ilka xaqun buu leeyahay in wax la siiyo. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: ina sadaqata, sadaqadu, la tudfi'u, way demisaa, qallaba rabbi, Ilaahay caradiisay demisaa, wa tadfacu, way reebaysaa, maytata suu'i, si xun inaad u dhimatana sadaqadu way kaa ilaalin, Ilaahay caradiisana way kaa ilaalin, si xun inaad u dhimato oo meel xun aad ku dhimatana sadaqadu way kaa ilaalin. Sadaqadu way fadli badanta.
Can Faatimata waxaa laga wariyey binti Qaysin radi allahu canha qaalad waxay tidhi: sa'altu nabiya, nabigaan su'aalay, oo su'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sala allahu alayhi wasalam can izakaati, zakadaa nabiga la weydiiyey. Oo maxaa marka la su'aalayaa? Atakfii can xaqilmaali fardan wa kamaalan, maalka yacni zakada un haddaad ka bixiso bes miyaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu: ina filmaali, maalka fiigiisa waxaa ahaadee la xaqan, xaq baa lagu leeyahay oo siwa zakaati, zakada ka soo haray. Maalka zakada un keliya ma ahee, xaq xuquuq kalea lagu leeyahay. Waa inaad wax kale ka bixiso oo dee qaraabada ka xidhiidhiso, qofka saa'ilka oo ridataan wax ka siiso. Uma talaa, nabigu uu akriyay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq, aayaddaas u laysa albira, samuhu ma aha wanaagu, an tuwalluu wujuuhakum, inaad jeedisaan un qibala almashriqi waalmaqrib, inaad u jeedisaan un ma aha. Walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo yowmka aakhire ninkii rumeeye weeye, walmalaa'ika, malaa'igta rumeeye, walkitaabi iyo wanabiyiin, oo wa atal maala, maalka bixiya, calaa xubbihi maca xubbihi, isagoo aad u jecel maalka bixiy, dawil qurbaa, qaraabada siiya, walyataamaa, agoonta, walmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili iyo wasaa'iliin iyo wafi riqaabi, intaasoo dhan ku bixi. Birigu kaas wey wanaag. Rawaahumaa, labadaa riwaayo waa Tirmidi baa wariyey. Khaatimatun haadihi khaatima fi lxadir, digid laysaga digo oo min almanni, sadaqada hadday inay fadli badan tahay waaba la sheegaye, sadaqada sawaabkeeda ha iska burinin oo ha sheeg sheegin. Min almanni, mana sheegashada waxaa kuma siin. Wamaa axsana samaaxata, samaaxada maxaa ka wanaagsan, iyo wa ikhfaau sadaqati, sadaqadoo la qariyo. Samaaxada waa dhaafitaankee, qof yacni iska dhaafid badan inaad tahay, maxaa samaaxada ka fiican? Iyo sadaqadoo la qariyo, oo sadaqadu dee waxay ku khayr badan tahay in siriyada, taasay kusii fadli badan tahay. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni, mana sheegasha, iyo wal adaa dhib ha ku burinina. Almannu tacdaadu nicam, nicmadoo la tiriyaa la yidhaha, calaa man ancamta calayhi, qofkii aad u nicmaysay ood nicmadii ku tiriso, soo saas kumaana yeelin, soo waxaa kumaana siinin, ayaanta aad ii timi soo si fiican kuuma dhaqaalaynin, maxaa iskaga sheeg sheegaad? Ilahay dartiisa oomaada siin. Yacni dhibkuna waa maxay? Aduhu hadde waa un yacni haddaanu ka dhigno waa cadfu laazim weeyaho, haddii haddaad qofkii ku marna sheegatay waadba dhibtayba dee. Maxay manigu wax xun weeye, qof bini aadan oo adiga kula mida inuu ku yidhaha soo saan kumaan saan kumaana yeelin, way ku dhibaysaa. Marka sawaabkaagii o dhan baa meesha ku baaba'aya, sawaabkii aad sadaqada ka helay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaat, sadaqada haddaad daahirisaan oo adinkoo laydin arkaya aad bixisaan, fa nicima hiya, fa nicma, waxaa nicmo leh, maa sadaqada aad bixiseen baa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaa'uhaa weeye, sadaqadaas aad muujiseen oo bannaanka aad soo dhigteen yaa nicmo leh. Fa nicima wamaa mumayizun waqiila faacilun, nicmo iyo biise maada ku jirta, tamyiiz iyo faacil labada waa laga dhigaa. Fa nicma, waxaa nicmo leh, maabaa nicmo leh, waa faacil. Almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaa'u sadaqa weye, sadaqao la muujiya wey. Ama fa nicma, waxaa nicmo leh, nicma sadaqa, sadaqaa nicmo leh. Maa min jihati shay bay u nicmo leedahay, waa tamyiiz. Ma min jihati shay bay u nicmo leedahay. Almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaa'uhaa wey. Wa in tukfuuhaa, haddaad qarisaan oo wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idiin khayr badan, kaasunbaa sii fadli badan inaad hoos u dhigta wey. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala wuxuu nabigu: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum allah, ilaahay lama hadlo, caza wajalla, yowma alqiyaamati, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walaa yuzakiihim, ma dahirayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabku, aliimun, xanuujiyo. Oo saddexdaa waxay yihiin: almannaanu, midka mana sheegashada badan, bimaa acdaa, wuxuu bixiye ku mana sheeganay, wuxuu uu bixiyey buu sheeg sheegi, alladii yamunu bicadaa'ihi, iyo walmusbilu izaarahu, midka macawistiisa dhulka ku jiiday, hoos u dhigay, sarwaalkiibuu dhulka ku jiidaya, qamiiskuu dhulka ku jiibaya, hoosguntigii lama ogolo. Iyo walmunafiqu, midka bixinaya, silcatahu, badeecadiisa, bilxalifilkaadibi, dhaar been uu ku bixinaya, intaasay igu fadhidaa, wallahi inay saataidaasuu ku hayaayo, dhaar been a buu ku bixini. Rawaahu Nisaa'i wa Muslim wa Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, ilaahay baa u hareeya, tacaala koraya, fii dilli, harkiisa, yowma maalin laa dilla, har uusa jirin, ilaa dilluhu, ilaa dillu carshi, carshiga harkiisa mooyaane. Oo maxay yihiin toddobadaas? Imaamun caadilun, imaam caadil ah, wa shaabun, nin dhallinyaro ah, nasha'a, barbaaray, fii cibaadati illaah, ilahay cibaadadiisa ku barbaaray, oo yaraantii hore markay shahwada iyo adduunyadu jiidan lahayd yaa markaa ilaahay waafajiyey yani daacada iyo khayrka wey. Wa rajulun weeye kan saddexaad, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun fi lmasaajid, masaajiddaa lagu xidhay.
Mar alla markuu tukadoba qalbigiisa masaajidkii buu ku xidhan yahayo, saacaddii buu ilaalinaya. Warajulaani, laba qof weeye, taxaabaa fillaahi, Ilaahay dartii isu jeclaaday, ijtamaca, way kulmeen, calayhi, cala alxubi, watafaraqa calayhi. Wa rajulun weeye kan kale, dacadhu, ay u yeertay, imra'atun, gabar baa u yeertay, daatu mansabin, mansab u saaxiiba oo reer wanaagsan ka dhalatay, iyo wa jamaalin, qurux, xumaan bay ugu yeertay. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Kaa harka Ilaahay baa looga yeedhaya qiyaamaha wey, maxaa yeele naftiisii buu la jihaaday wey. Wa rajulun weeye kan kale, tasadaqa, sadaqaystay. Baabka xadiidka munaasabada looga jeeda weye. Rajulun weeye tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, oo fa akfaahaa, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama, ilaa ayna ogaaninoo, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Low haddii yacni bidixdiisaba lagu qadaro ruux kale lagu qadaro waxa uu midigta ka bixinaya, muuna ogaadeen waay. Wa rajulun weeye kan toddobaada u dambeeya, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan qalbuhu can gayr illaahi ama khaaliyan can innaas, asagoo dadka meel cidla a ka jooga, keligii asagoo ayuu Ilaahay xusay oo Ilaahay cadamadiisa qalbigiisa kusoo dhacday. Fafaadad caynaa, labadiisa indhood baa ilmeeyey cabsi darteeda. Qofku markuu keligii yahay, yacni waxay kutusinaysaa ikhlaaskiisa. Hadduu marka asagoo keligii meel cidlaa uu ku ooyayo, cabsidiisaa kaamila, waa nin yani ikhlaaskiisa wixiisuna dhab yihiin. Rawaahu lkhamsatu ilaa Aba Daawuud.